Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa taxane cusub kaasood ka heli doontaan dhammaantiin. Sheekada taxanaynan waxaa ku bilaabanaysa gabadh aad u qurux badan taasoo lagu magacaabo si Yuyan. Intuu taxanaha noo socdana keliya waxaa isticmaali doonaa Yuyan. Isla waqtigana waxay mid socotay meel wadda ah, waxayna mid u muuqatay inay raadinayso qof, waxayna mid si lama filaana u istaagtay. Ugu dambeyn markay aragtay qofka ay raadinaysay kadib, sheekada waxay dib noogu celinaysaa sanadka markuu ahaa 2007. Yuyan islamarkaana waxay sugaysay bas. Intay sugaysana waxay ka waramaysaa nolosheeda. Yuyanna waxay kasoo jeedaa qoys sabool ah oo dhibaatooyin dhaqaale la daala dhacaya. Aabeedna wuxuu qabaa xanuun halisa. Hase yeeshee, inkastoo ay xaaladooda adag tahay, waalidkeed waxay ku guulaysteen inay geeyaan mid ka mid a dugsiyada sare ee ugu wanaagsan si ay waxbarashadeeda halka ugu sii wadato. Markii Yuyan ay gaadho dugsigeeda sare, waxayna u muuqataa mid ka duwan ardayda oona weliba yar wareersan. Maalinteeda ugu horeysana si wanaagsan waxbarashada umaynaysan bilaabanin. Dhinaca kale waxaa noo soo muuqanaya wiilkaasoo ku xil dheer wadista mootada, isagoo iska dhex mushaaxaya iskuulka dhexdiisa. Wuxuu ah mid ku istaagay tuubo biyo ah, taasoo keentay biyaha inay gaaraan Yuyan, isla markiina ka xumaatay. Wiilkana waxaa lagu magacaabay Johnson, wuxuuna kasoo jeedaa qoys hodana, sidoo kalena aad ayuu caan uga yahay iskuulka. Yuyan iyadoo xanaaqsan waxay mid daba oroday si ay uga canaanato waxa uu sameeyey. Isla waqtiga Jan wuxuu ah mid qabanaya kubad basketball ah oo ku socota Yuyan, taasoo muujinaysa keliya inuusan ahayn hodan oona qurux badan, balse sidoo kalena yahay ciyaaryahan. Si kastaba ahaatee, Jan waa nin isla weyn, wuxuuna mid iska tagay isagoo si fudud ugu sheegay inay taxadar badan yeelato marka xigta. Iskuulka dhexdiisa Yuyan waxay mid samaysanaysa saaxiib oo lagu magacaabo Mo, taasoo kasoo jeeda qoys aad ugu eg tan Yuyan ay ku sugan tahay. Isla waqtigaana sidoo kale waxaana la barayaa saddexda saaxiib oo ugu dhow Jan uuna aad u jecel yahay. Qofka ugu horeeya taasoo lagu magacaabo Min, waana gabadha ugu caansan iskuulka. Qofka labaadna waa wiil buuran kaasoo markasta daba socda Min. Qofka saddexaadna waxaa lagu magacaaba Siyu. Labada kale waa saaxiibka ugu dhow Jan, isla markaa qof jecel kaftanka, abuurana dhibaatooyin. Markay aragto Yuyan waxaasoo dhan, waxay garwaaqsatay in iskuulkan cusub inuu aad uga duwan yahay noloshii hore ay taqaanay, islamarkaana ay la kulmi doonto caqabado iyo dhibaatooyin badan oo cusub. Markii dambe Mo ayaa u kaxaysay dhankaasi fasalka. Isla waqtigaana waxay si toosa ugu fadhiisatay kursiga ka horeeya Jan, wuxuuna mid aan raalli ka ahayn inay fadhiisato Yuyan, isagoo saa'id u eegaya. Dhowr maalmood kadib waxaa soo baxay natiijadii imtixaankii la qaaday ee maadada xisaabta. Islamarkaana Yuyan waxay mid keentay dhibco aad u hooseeya, halka Jan uu keenay dhibcihii loogu talagalay in la keeno. Isla marka saaxiibka Jan uu arkay dhibcaha aadka u hooseeya ee keentay Yuyan, wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso, sidoo kalena saaxiibkiina ammaanaya maadaamuu keenay dhibcaha ugu sarreeya ardayda. Intaa kadib markii xiisadda laga soo baxay, Yuyan waxay aaday dhankaasi suuliga, laakiin Jan ayaa joojiyey oona ka qaatay buugga ay wax ku baranaysay. Intay isku daysay inay dib ooga soo ceshato, waxaa halka ka dhacay muran iyo dagaal. Isla markaa Yuyan waxay mid xishootay iyadoo meesha si degdeg ah uga baxday. Casarkii dambe Jan wuxuu ah mid isku dayay inuu celiyo buuggeeda, isla markaana Yuyan waxay mid iska indhatirtay. Janna wuxuu ah mid ku tuuray una sheegay inay buugga kala furto. Yuyanna waxay mid xanaaqday iyadoo kursiga lugta ooga qabatay Jan, taasoo ka dhigtay inuu qayliyo xanuun dartiis. Laakiin Yuyan markay furtay buugga way yaabtay. Janna wuxuu ah mid saxay dhammaan khaladaadkii ay samaysay xisaabta. Xilligii nasashada, Yuyan iyo saaxiibadeed Mo iyagoo wada socda waxay la kulmayaan Jan iyo saaxiibkii, wuxuuna mid tusayaa cagtii ay dhaawacday Yuyan. Janna wuxuu ah mid sheegay inay Yuyan bixiso magdhow dhaawaca ay gaarsiisay, iyadoo aanan rabin inay muran la gasho. Waxay mid siinaysa kaarkeeda kharashaadka ee maalinlaha ah, kadibna waxay mid iska tagtaa. Janna arrinkay samaynaysa ma uuna jeclaanin. Xilligii qadada markii la gaadhay, Jan wuxuu arkay Yuyan taasoo cunaysa xabad rooti oo yar, waxaana soo baxday kaarkii ay siisay inuu ku iibiyo cunto aad u badan si uu u khasaariyo. Isla markaas saaxiibadeed Mo ayaa bilowday inay ka xanaaqdo arrinka, iyadoo u tagta Jan una sheegtay inuu yahay qof nacasa maadaama khasaariye lacagta oo dhan ay kaarka ku jirtay. Isla markaana waxay ugu dartay lacagta ah khasaarisay in Yuyan ay tahay lacagtii ay isticmaal lahayd bisha soo socota oo dhan. Isla markaana hadalka waxaa la booday saaxiibkii, kaasoo sheegay Jan inay waxba ka gelin haddii uu khasaariyo lacagta. Markii dambe Jan wuxuu ah mid u soo celiyey kaarkii, isagoo dib ugu shubay dhammaan lacagtii la isticmaalay, xitaa wuxuu ah mid ugu daray lacag dheeraada. Laakiin Yuyan way diiday lacagta dheeraadka, waxayna mid dib ugu celisay maadaama ay dooneen inay ka qaadato wax ka badan inta ay lahayd. Intaa kadib Yuyan waxay mid fadhiisatay barxadda sare ee iskuulka iyadoo fikir badan ku jirta. Isla waqtigaana waxa uu imaanaya Jan, wuxuuna si kaftan leh u weydiinayaa haddii ay ogolaan lahayd inuu ka caawiyo barashada dhanka xisaabta. Markii hore Yuyan danka may gelin, balse waxay soo xasuusatay hadalku macalinka u sheegay ee ahaa in dhibcaheeda ay kor u qaado, iyadoo aan haysanin doorasho kale way aqbashay. Janna wuxuu bilaabay inuu baro xisaabta. Intaa kadib Yuyan waxay mid si tartiib tartiib ah u baranaysay xisaabta. Janna wuxuu lahaa hab fudud oo cad oo wax ku sharaxo. Ugu dambeyntii imtixaankii xigay ee xisaabta waxay mid ka keentay dhibco gaaraya 85, isla markaana aad ayay ugu faraxday horumarka.
Ay samaysay sida la filayay, maadaamay waqti badan wada qaateen. Xiriirkooda ayaa si tartiiba u xoogaysanaya. Maalin maalmaha ka mid a, Jan wuxuu ahaa mid ciyaaray kubad basketball ah, isagoo kusoo bandhigaya xirfadihiisa oona rajeynaya inay daawato Yuyan. Markuu guulaystay ciyaarta ee uu dabaaldegayey, Yuyan waxa uu yeeray macalinka, isagoo u sheegay in qoyskeeda arrin degdeg ay ka dhacday, sidaa darteed ay tahay waqti xaadirka inay baxdo. Arrinkaa dhacay, Yuyan waxay mid imaan weyday muddo iskuulka. Intii ay maqnayd, Jan wuxuu ahaa mid lumiyey diiradda uu saarayay waxbarashada, wuxuuna noqday qof murugo badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Mo waxay mid fadhiisanaysa kursigii saaxiibadeeda Yuyan, taasoo Jan ka cadhaysiisay markuu weydiiyey sababtay u fadhiisatay kursiga. Islamarkaana Mo waxay u sheegtay in Yuyan ay soo laabatay, balse iyada laf ahaanteeda ay dooratay inay qaadato kursigeeda. Isla markuu hadalkaa maqlay, Jan wuxuu caaray qolka ay ka degan tahay Yuyan iskuulka, isagoo saa'id u qaraacay albaabka. Muddo kadib waxaa ka furtay Yuyan, islamarkaana indheheeda waxaa ka buuxo ilin, waxayna u sheegtay inay hadda la hadli karin. Janna wuxuu ahaa mid murugaysan, garan la'na wuxuu sameeyo, islamarkaana gacanteeda wuxuu ku arkay maro madow, wuxuuna garwaaqsaday inay wax weyn jiraan. Islamarkaa Yuyan wuxuu ku jirtay baroordeeq maadaama uu geeriyooday aabaheed. Xilliga Jan wuxuu ahaa mid fahmay xanuunka iyo murugada ay dareemaysa Yuyan, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu ixtiraamo rabitaankeeda oona uu mar dambe raadinin. Dhowr sano ayaa laga soo wareegay, waxayna hadda joogtaa sanadkeeda ugu dambeeyey dugsiga sare. Xalfadii qalinjibinta gudaheeda, Jan indhihiisa kama uun qaadan Yuyan, taasoo weli muujinaysa inuu ka fikirayo. Dhan kale, Yuyan waxay la sheekaysanaysaa saaxiibadeed Mo, taasoo ku dhiirigelinaysa inay jaceylka fursad siiso. Hadalkaa dartii, Mo waxay mid istaagtaa iyadoo aadaysa saaxiibka Jan, islamarkaana halka ayay ugu qirataa dareenkeeda, waxayna ka codsataa inuu la dheelo. Dhan kale, Min waxay u tagtaa Yuyan iyadoo aflagaadeynaysa, waxayna u sheegtaa in Jan ay taqaanay muddo 18 sano ah, uu yahay sida amiirkii oo kale, halka Yuyan ay gaarsiisaneen heerkiisa. Waxayna sidoo kale u sheegtay in Yuyan ay noqon karin Cinderella, sidaa darteed aysan u ogolaan doonin inay u dhawaato Jan. Laakiin markaa waxaa dhacay waxaan la filaynin. Jan ayaa si toosa ugu soo dhaqaaqay dhinaca Yuyan, isagoo iska indhatiraya hadallada Min, taasoo muujinaysa dhab ahaantii qofka uu danaynaya inay tahay Yuyan oona ayna ahayn cid kale. Tani waxay noqotaa daqiiqado muhiim u ah oo muujinaya dareenkiisa ee dhab ahaanta uu qabo Yuyan. Islamarkaana labadooda waxay aadeen goobta ciyaarta, iyagoo halka ku sameynaya dhaansi qurux badan, halka Min ay indhaha ka fiirinaysay iyadoo ilmeynaysa maadaama laga kor qaaday ninkii ay jeclayd. Jan iyo Yuyan xilligay ciyaarayeen waxaa si lama filaan u tegay leedhka, taasoo ka dhigtay labadooda inay hab isi siiyaan oona uu halka ka dhaco shumus qurux badan. Isla waqtigaana Yuyan waxay rabtay inay tagto, kaasuu yar cadaadiyey Jan, isagoo u qirtay jaceylkiisa, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inay wada aadaan Maraykanka si ay halkaa wax ugu bartaan, iyadana ay noqoto saaxiibadii iyo jaceylkiisa. Xitaa si cod dheer ayuu ugu dhawaaqay si qof walba uu maqlo. Islamarkaa aad ayay oo la yaabtay, iyadoo bilowday inay meesha ka baxdo, sidoo kalena ooyeysa, sababtoo ah waxay aaminsanayd inay gaarsiisaneen heerkiisa oo kale Jan, maadaama kasoo jeeday qoys maalqabeena ee iyadana kasoo jeeday qoys saboola. Hal sano kadib, Yuyan waxay noqotay ardayad jaamaceed, waxayna si tartiib tartiiba uga gudubtay dhacdooyinkii hore, waxayna sidoo kale shaqo ka heshay maktabad si ay uga caawiso bixinta kharashaadka waxbarashada. Halkaas ayay kula kulantay madaxa shaqada, nin lagu magacaabo Shan Huan, oona jira da'da 30-ka, wuxuuna u muuqdaa nin daryeel iyo naxariis badan. Islamarkaana Yuyan waxa uu bilaabanaya waqti cusub markay waqti wada qaateen labadooda, taasi ay dhex marto sheeko kooban. Shin runtii wuxuu ahaa nin wanaagsan, keliya ma uusan daryeelin Yuyan, balse wuxuu ka caawin jiray shaqada, xitaa wuxuu heli jiray fursado shaqo oo kale. Xitaa wuxuu ahaa ragga gabdhaha dareensiiya shaqadooda inay ku dareemaan nafis iyo farxad. Maalin maalmaha ka mid a, Yuyan iyadoo uga sheekeynaysa saaxiibadeed in Shin uu yahay nin wanaagsan, ayna agtiisa ka hesho farxad iyo la joogitaankiisa, ayay si lama filaan u maqashay qof ku dhawaaqaya magaceeda. Markay saaxiibadeed macsalaamaysay ay dib u dhoortay, waxay aragtay Jan oo mar kale soo muuqday kadib muddo dheer. Jan wuxuu doonayay inuu la hadlo, laakiin Yuyan ma aysan doonayn inay la hadasho, sidaa darteed waxay mid iska dhaqaaqday. Janna wuxuu ahaa mid qabtay gacanteeda, wuxuuna ka codsaday inay wax yar la hadasho. Isla waqtigaana Shin ayaa halka yimid isagana, maadaama hore oo la ballansanaa Yuyan, ayna maalintaa waqti wada qaataan. Isla markaana xaaladda way kasii dartaa markuu Shin sheego in Yuyan ay tahay saaxiibadii. Jana sidoo kale wuxuu ahaa mid sheegtay in iyadan ay tahay saaxiibadii. Islamarkaana arrinku wuxuu ahaa mid noqday mid aad u jahawareersan. Yuyanna waxay mid joojisay labadooda, waxayna caddaysay in Jan uu yahay saaxiibkeedii hore ee dugsiga. Kadibna Shin wuxuu ahaa mid xasuusiyey qorshahoodii ahaa inay booqdaan.
Miyiga. Markuu Chan maqlay hadalka, wuxuu soo jeediyey inuu isaga geeyo, islamarkaana wuxuu baray walaashiisa oo lagu magacaabo Ahaan, taasi oo u wadi doonta gaadhiga. Islamarkaana nolosha sidaas ayay isku beddeshay. Chan wuxuu isku dayay inuu dib ugu soo laabto nolosha hore Yuyan, halka Shinha uu sidoo kale noqday qof muhiim ah oo qalbigeeda ku dhow. Islamarkaa walaasha Chan waxay si olakaca u codsatay in Shin uu raaco si ay usoo iibsato cabitaan, taasoo ka tagtay Chan iyo Yuyan oo keliya. Markii labadooda keliya ay noqdeen, Chan wuxuu Yuyan weydiiyey sababta ooga tagtay oo ay mar dambe u doonaynin inay aragto. Yuyana wax jawaaba ma bixinin. Islamarkaana Chan wuxuu ahaa mid si xooga u qabtay isagoo dhunkaday iyadoo raalli aan ka ahayn, waxaana meel fog ka arkayay Shin. Markii dambe dhammaantood waxay isku raaceen si ay usoo cunteeyaan. Intay cuntada cunayeen, Chan wuxuu ahaa mid xasuusinaya maalintii u dambeysay dhunkatay eena ka tagtay, isagoo weydiinaya sababta ay sidaa u samaysay. Yuyan oo arrinkaa ka xishootay oona dhibsatay inay ka jawaabto, xitaa wuxuu ahaa mid ku riixaya lugaha. Chan oo ka argoosanaya jawaab la'aanta ayaa bilaabay inuu siiyo cabitaan lagu sarqaamo oo xoog badan. Isla markaa Yuyan cabtay, waxaa ka lumay miyirka. Tanina waxay aad uga naxsay Shin maadaamuu ka welwelsanaa caafimaadkeeda. Dhan kale, Channa wuxuu ahaa mid sii waday dhaqankiisa ciyaalnimada, isagoo dalbaday cabitaan aad u badan, isagoo midba midka kale ka daba cabaya. Wuxuuna tusayaa Shin isagoo aana ka baqaynin. Intay miir lahayd Yuyan waxay afkeeda ka sheegaysay magaca Chan, taasoo Shin ka dhigtay inuu fahmo waxa dhab ahaantii qalbigeeda ku jira. Maalmo yar kadib, Yuyan waxay isku dayday inay Shin kula hadasho maktabadda, balse waxba iska bedelay gudaha Shin, wuxuuna garwaaqsaday inay Yuyan weli ay dareen u hayso Chan. Sidaa darteed noloshiisa deganeed ee uu ku riyoonayay inuu la yeesho ay u baahnayd inayna marnaba rumoobeynin. Yuyan iyadana waxay dareemtay niyad jabka markii ogaatay in Shin uusan mar dambe u eegin sidii hore. Haddana waxay wajahday cawaaqibtii ka dhalatay dareenkeedii aan weli xal loo helin ee Chan. Ugu dambeynna Yuyan waxay u carartay hotelka uu deganaa Chan, waxayna si toosa u weydiisay maxaa mar kale ugu soo laabatay noloshayda. Laakiin halkii uu ka raaligelin lahaa dhaqankiisa, wuxuu u sheegay isaga laftirkiisa uu aad u dhibaatooda markii ay ka tagtay, isagoo mar walba u caddaynay in dareenkiisa uu ahaa mid dhaba. Dhan kale, Yuyan waxay ku adkaysatay inayna jeclayn, xitaa inay neceb tahay, inkastoo xaqiiqdu ay tahay mid ka duwan. Si kastaba ahaatee, labadooda waxay ballanqaadeen inay mar dambe is arki doonin. Sannado badan ayaa kasoo wareegtay, nolosha Yuyana si tartiib tartiib ayay caadi ugu soo noqotay. Dhanka nolosha jaamacaddana waxay noqotay mid degan, waxayna mar kale ku nooleed kelinimo. Maalin dambe hooyadeed ayaa ugu yeertay guriga inay imaato, maadaamay doonaysay inay kala hadasho arrin qoys oo muhiim ah. Markay Yuyan gaadhay magaalada ay degneyd hooyadeed, hooyadeedna waxay weydiisatay ogolaansho ay ku guursanayso adeerkeed Wu, oo ahaa ninkii qoyskooda si weyn u soo caawiyey markay ku jireen xaaladaha adag. Islamarkaana hooyadeed waxay u sheegtay haddii ay diiddo in subaxda xigta ay iyadana diidi doonto codsiga guurka. Yuyan iyadoo rabta inay ka farxiso hooyadeed, waxay ogolaatay fikraddaas. Maalintii xigtay, iyada iyo hooyadeed isla socda waxay si lama filaan u aragtay Chan kaasoo haya ey. Islamarkaa habeennimadii Chan wuxuu ahaa mid aadaya Yuyan gurigooda, wuxuuna u sheegayaa in magaaladu u yimid shaqo, islamarkaana ula shaqaynayo hooyadii, taasoo dhowaan iibsatay shirkad koronto ee deegaanka. Islamarkaana wuxuu arkay iyadoo bakeela ka samaynaysa qolofta geedka, wuxuuna weydiiyey waxa ay uga baahan tahay. Islamarkaana wuxuu ugu jawaabtay in hooyadeed ay ku caawin rabto si ay uga qayb qaadato farxaddeeda, maadaama qoyskooda weli uu yahay mid saboola. Markuu arkay Chan xaaladda ay ku sugan yihiin, qalbigiisa wuxuu ahaa mid u damqaday, wuxuuna go'aansaday inuu isku dayo samaynta bakaylaha. Islamarkaana Yuyan way ka shakiday inuu awooday inuu samayn karo, laakiin markii ay meesha ka tagtay, Chan habeenkii oo dhan wuxuu ahaa mid meesha ku qaatay si uu u sameeyo bakaylaha oona uu ugu caawiyo hooyada Yuyan. Subaxdii xigta markay Yuyan u imaatay, waxay aragtay Chan oo hurdaa oo agtiisana yaalla bakayle la sameeyey, isagoo ku guulaystay inuu sameeyo. Markay aragtay dadaalka uu geliyey iyada iyo qoyskeeda, qalbigeeda wuxuu ahaa mid jilcay, waxayna mar kale bilowday inay dareen jecel u qaado Chan. Kadib Chan wuxuu ahaa mid ballan ka qaaday markay jaamacadda ka qalin jabiso ay u guuri doonto Belgium si ay ula noolaato isaga, maadaama markan aysan awoodi doonin inay ka baxsato noloshiisa. Sababtaa awgeed, markay soo dhawaatay qalinjabinteeda, Yuyan waxay bilowday inay shaqo ka raadiso Belgium. Nasiib darro, inkastoo ay dirsatay codsiyo badan oo ay dadaal badan samaysay, shirkaduhu waxay ahayd mid aanan ka jawaabin codsigeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, Yuyan waxaa soo wacday Mo una sheegtay inay jirto fursad shaqo oo ka bannaan Shanghai, halkaa oo Yuyan ay markaa ku noolayd. Islamarkaana Yuyan waxay mid aqbashay shaqada. Isla waqtigaana waxaa soo wacay Chan, kaasoo isagana u sheegay in shaqo uu uga helay Belgium, laakiin Yuyan waxay u sheegtay in shaqo ay hore u heshay ayna Shanghai ka heshay, islamarkaana ay diidi karin. Markuu hadalkaa maqlay Chan wuxuu ahaa mid ka xanaaqay, isagoo si degdeg ah u jaray telefoonkii. Yuyanna waxay dareentay dembiga ay samaysay maadaamay diiday shaqada uu soo bandhigay iyo dadaalka uu galay inuu soo helo shaqo. Islamarkaana Waxay go'aansatay inay tareen ku tagto Belgium. Intay safarka ku jirto, waxaa mar kale soo wacay Jan, isagoo ka cudur daartay sida uu ula dhaqmay. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu kusii jeedo Shanghai si uu iyada u arko, islamarkaana labadooda waxay isku sheegeen midba midka kale inuu u socdo, taasoo labadooda ku dhalisay boostejada ugu dhow ay ku wada kulmi karaan inay halkaa isku arkaan. Markay ugu dambeyn is arkeen labadooda, waxay ahaayeen mid farxay. Habeenkiina waxay degeen hotel, iyagoo halkaa ku qaatay waqti gaara oo cajiiba oo jeceyl iyo xasuus leh. Dhowr sano kadib, 2012-dii, waxaan arkaynaa lamaanaha kuwaas oo u guuraya guri cusub, waxaana la ogaanayaa in Jan uu diiday dalabkii waalidkiisa ee ahaa inuu u guuro Maraykanka si uu la wareego shirkadda qoyska. Halkii uu taa samayn lahaa, wuxuu doortay inuu la joogo Yuyan.